Waxaa dheh ilmaheena wax walbo, just like maanta marka ugu sheekeena oo kale, everything, wax walbo, like taariikh lasoo maro oo kale, qofkan wuxuu gudo oo kale, dabeecadeeda oo kale, saa isku barteen, everything waa ugu sheekeyn kartaa. Laakiin qof aan weligeed meesha kiimaan meelo kiimaan aan 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, intuu Ilaahay idin qoray waa isla noolaanaysiin.
Taas markay fiirihe, taasna maaragto waxaa isla noolaanaysin, jaceylka muxuu imaana?
Adaa dalbanayso oo kale iyo wax adaa just naftaada u qabsanayso kala tahay, ma fahan? For example oo kale, aad mid waxaad mid dhaa waxaa waaye, like aad waxaa dhahdaa maan wax walbo aan u baahan oo kale asuusin, taas qasab waa, taas mas'uuliyad saas way saaran tahay. Laakiin aaminsanid miyaa qofka dumarka inaysan waxba qabsan karin? Ma aaminsan tahay?
Dumar waa qabsan kartaa.
Bas maxaa tahay, maxaa tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Aida ahey. Welcome back, my friend. Waxaan ka codsanaa meesha dadka markuu soo boqto inaad subscribe tartan gaarno 1 million. Markaan aad iyo aad u soo dhawaano, wax yaraan ooga dhiman dhamaanta gaas aad aad mahadsantiin. Muuqaalkan maanta wax kale ku saabsano waxaa sameyn doonaa dood wadaag laba labo hal waa saxab caawad, ma fahantay?
Okay.
Uu labada ugu horeyso doodi doonto aniga Amiir waaye, kadib waxaa ku xigan Saalax iyo Macalimo, qofka ugu dambeeya waxaa waaye almaamada Malaysia Adna, iyadana qof kale oo la doodo meesha waa usoo fadhiisin doonaa, don't worry. Laakiin marka horeyso aniga Amiir aa bilaawi doono barnaamijkan. Wax kale kuma saabsano, waxaa waaye Amiir fikir gooniya wadataa, ani fikir gooniya wataa, hal su'aal aan dhex taalo, laakiin markaan soo doodno oo kale waxaa khasab eh hal qof fikirkiisa in lagu raaco. Yeah. Are you understand? Ma fahantay?
Yeah, I'm just I get you.
Okay, hadda su-aasha ugu horeyso You get me. Okay, su-aasha ugu horeyso waxaa waaye jaceylka ma guurka ka hor waaye mise kala guur kadib waaye? Su-aasha ugu horeyso, dad qaar waxay aaminsan yihiin inuu jaceylka guur ka hor uu yahay, dad qaarna waxay aaminsan yihiin jaceylka inuu guur kadib uu yahay. Aniga fikirka kow aaminsana waxaa waaye jaceylka number one waxaa waaye guurka ka hor. Adina?
Guurka kadib.
Guur kadib. Okay, fiiriya, main point haddaa ku sii waxaa qasab ani fikirkayga inaa igu raacay, adina main point haddaa isiisto oo kale waxaa qasab in fikirkaaga kugu raaco.
Eh.
Okay, diyaar ma tahay?
Yes.
Okay, wax ugu hore adi weydiinaysa, anma ku weydiin mise adaa ku weydiinaya?
Iwidi.
Okay, anaa ku weydiinaya. Ad waxaa dhahday jaceyl guur kadib waay.
Yes.
Anaan waxaa aaminsanahay inuu jaceylka number one uu yahay guur ka hor. Sababta ku dhahay waxaa waaye hadduusan jaceylka guur ka hor uusan ahaa leen oo kale, ereyga shukaansi lama sameyn lahayn. Muxuu ku imaada?
Okay, ani midaan ku sheegaa.
Haye.
Ani markaan ku dhahayo jaceylka guurka kadib waaye.
Haye.
Horta waxaa hadda adaa dhahoosid waxaa waaye waxaa la dhahayo waxaa waaye ka helitaan.
Keelitaan, okay.
Labada qof markay is arkaan sheekaystaan, ka helitaan waaye, taas jeceyl maahan.
Haye.
Markay isguursana jaceylka dhabta imaanaa.
Ada fiir, warkeeda ku maqlay, jaceyla ku dhawaay, jaceyl keelida meesha ku jiro.
Jaceylka.
Keel ku jiro.
Guurka kadib waaye.
Fiiri, adi taas aaminsan tahay, ani main point ku sheegaya. Okay, adi waxaa dhahday maano ka helitaan waa. Okay, ma aaminsan tahay, ma ku raacsan tahay familka, like in family wax la iskugu daro oo kale? Okay, wiilka inta soo jeedaa, gabadha inta soo jeedaa, maadaama family aan isku darno oo kale, fikirkaas ma ku raacsan tahay?
Taas ayaga choice-kooda waaye.
Ayaga choice-kooda Because dadkaas la weligood dad aqooneen, dad weligood isma yaqaanaan ba hay soo jecel u dhex maraa marka.
Hadeena way diidayaan. Way diidayaan. Markay isguursana jaceylka imaanaa.
Dad weligood is fahmin waayo.
Hal mar, laba mar ay hadlaayaan, kadib markay isguursadeen jaceylka markaas imaanaa.
Okay, waalidka fikirkaas ma ku raacsan tahay?
Waalidka.
Waalidka fikirkaas ma ku raacsan tahay?
Wax kasta mar kasta waalidku way saxan yihiin.
Way markaas waalidku way saxan yihiin.
Yes.
Haye.
Hehe. Jaceylka wuxuu imaanaa markii labada qof isguursadaan, jaceylka dhabta markaas
Okay, ani hadda okay, ilaa saddex xaba ani ada kaaga saxanaa kugu sheegay, adina saddex xaba ilaa hadda iga dhaadhicin karto oo kale.
Haye. Haye, aniga dhaadhicihe.
Okay, ani number one waxaa ku dhahay hadduusan jecel jir lahayn ereyga shukaansi soo Okay, so kaas waa diid maahno.
Taas kelitaan aa la dhahaa.
Okay, number one horta qof markaa nolol isla wadaagaysin oo kale, like sanadooyin badan, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, inta Ilaahay oo ku siina oo kale, qofka waa isla noolaanaysiin.
Bismillah arraxmaan raxiim. Ah, waa hadlaysiin anaysa umaleyna, bismillah.
Waxaa qasab Hadalitaankaas baa jaceylka ku sheegay ani.
Haye.
Qofkan 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, intuu Ilaahay idin qoray waa isla noolaanaysiin.
Taas markay fiirihe, taasna maaragto waxaa isla noolaanaysin, jaceylka muxuu imaanaa markaa ku dhahaya guurka kadib.
Haye.
Guurka jaceylka dhabta imaaday intaasee noolaashahana jaceylkaasaa keenay.
Noolaashaan kow ana qofaa ku qanacsana, qof kow aa ku guursana, qofaa ku qanacsana waay maana.
Dee hadda waxaa arkaysaa hadda laba qof maaragtay oo hadda waxaa dhowsaa hadda waa kaa ogolaaday.
Hadda goodka soo guridahay.
Sig waa kaa ogolaaday.
Haye.
Laba qof waxaa dhahday jaceylka guurka ka hor waaye. Laba qof aa isjeclaadeen, markay isjeclaadeen oo waqti badan ay socdeen, kadib markay isguursadeen waxaa dhici karta xataa jaceylka maaragtay oo markaasaytin jaceylka markaasaytin isku qabeen, kadib markay isguursadeen inay maaragtay ay isku boodaan.
Isku Ha, hadda adoo ku haya marka.
Inay isku boodaan.
Okay, waxaa dhahay inay isku boodaan dhahdo maano. Okay, qof aan furtaa, dadka isku mid maaha. Dad qaar horta qof dhammaystiran ma jiro, qof qaar qof walba waxaa ka maqan. Waxaa dhahday inay isdagaalaan ayagoo saas ahayn. Okay, qof aadan weligaa isku dabeecad aadan ahayn, qof type-kaaga ahayn, qof aadan wa just like oo isfahmayn oo kale, qof maanta dhan buuq badan, waa isguursteen, qofkaas aysa isku heshiinaysiin.
Sugashihiisina.
Adaa xoog ku jeclaanaysiin qof.
Mayahe.
Haye.
Labada qof ika is dooranayaan markay
Soo isku dooranaya, jacaylka waa diiday, xiriirka waa diiday.
De jecel le ma aha.
Haye.
Labada qof markay iska helaan oo qofkan
Iska helaan ma waa la isku daro, waa jecel kadib waa wiila Haye.
Okay, waa la isku dari maano, waa la isku dari.
Guriga wada degayaan markay isguursadaan.
Say isku fahmayaan dadka?
Say isku fahmayaan, qisa isku fahmayaan.
Qof oo jisla isku dabeecad ma tihiin qofkan?
Isku dabeecad waa naqanaynaa, marka kadib waa naqanaynaa.
Waa kaas haddaa dadka waxaa dhacday, dadka way kala tageen, haddana waxay dhahay isku dabeecad noqonayna. Amiir, hadalkaa miskiinoy.
No, waxaa ka wadaa maqal dhegeys, waxaa ka wadaa, waxaa ku dhahay jaceylka guurka labada qof markay isguursadaan jaceylka dhabta imaanaa.
Jacayl guurka dhabto imaana, reason ii sheeke, ana reason ku raacsiinaya aniga.
Reason-ka ii raacsiinaysa ilaa fahansiinin.
Qofkaan Fiir, ani qofkaan maanta markaa soo guursan oo kale, dabeecadeeda, everything, wax walbo, iyadoo jeceshahay, iyadoo nacbanta, wax ka xanaajiyo, wax walbo qofkaan anoo aqaan oo guursanaya, like maanta asla joogna ama kala
Taas jecel miya marka?
Wah.
Taas jecel miya?
Waxaa oranaa barano qofkaan qof aan qanacsana, qofka guursano, qof aan qanacsana jeclaa waa ku Keelita u noqonay.
Way noqon kartaa. Waxay keelitaanay noqon kartaa. Jecel maaragta wax
Fiir, keelitaanka waxaa aaminsanaha hal maalin, laba maalin inuu yahay qof. Keelitaankaas waay qof oo kale, qofka waa arag ay qofka waa jeclaa, kaas waa ku arka, waa ku caashiq, kaas jecel mu yaqaan. Aniga jecelka saxda deep down ka hadlooyo ani. Hay, kaasoo ku hadlooyo ani. Adi waxaa tahay inta keelitaan waa keelitaan hal maalin, laba maalin, saddex maalin waay, hadduu badato xataa isbuuc iska dheh.
Alaa kulli xaal.
Keelitaan iyo jecel kale saar.
Okay, ana fikradii waxaa waaye jaceylka guurka kadib waa imaanaa.
Okay, wax ii sheeg, saan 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 idha anna saan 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 ku dhaca.
Because labada qof waa iyo nolosha reality-ga ah, labada qof markay isguursadaan oo imaanaya ay si fiican isku fahmayaan. Haddii aad dhahday xataa intaynan isguursanin jeceyl markaasi tataa waa imaanaa, like haddoo imaada xataa jeceylkaasi jeceylka dhabta ah ma aha, like jeceylka dhabta ah markay labada qof isguursadaan oo imaanaa oo nin iyo naag isqabo ay noqdaan.
Nina isqaba ma noqdaan ma aniga muddo haddii maxaa la iga dhaadhic la adina fahmi la'da waxaa waaye, okay, qofkan waa isguursateen, taas kasto taas makuu diidayo. Aniga jaceylka meesha waa isguursateen, meeshan jaceylka bilaawna. Laakiin anigii waxaa ku dhawaya qofkan dabeecadiisa, everything, wax walba isuu jecel, wax walba uu neceb yahay.
Heele baras waxay madoodeena he.
Ma doodeena ma hadda amani haye 20 second aan hor go'aankeena ugu dambeeyey, okay.
Alaa kulli xaal, aniga go'aanka ugu dambeeya waxaa waaye jecelka wuxuu imaanayaa guurka kadib.
Okay, qof isku dabeecad dhehena isguursateen, haye.
Maba isguursan karin ba.
Ma ogid ba soo gogaan haddii la ma ogid iyada la.
Waa sameynaa.
Aniga aan aaminsanahay qofka markaa like dabeecadeed, everything aan fahmo kale, markaas waa guursan karaa qofkaas dabeecadan markuu yahay. Laakiin qof aan weligii aqrigin, weligii aanan maqlin, qof le xanaaq badan, qaylo badan, iska aamusaan ay tahay, maxaa ku ogaana?
Fiiri, taas may dhihin yaa jeceel aa dhahday.
Jeceel aa ku dhahay, jaceelka, that means-
Qof masaan waaye, saas waaye.
Qofka intaa wada joogtid dabeecadiina ku wada xiran tahay, intaa iskugu sawirtiin.
Laakiin korkaas wuu kasaa, weligiis oo kasaayay. Kadib waalidkiisa u doonayaan, waa la isku daraa jaceylka, kadib waa imaanaa.
Koodu dadka inta waalidka, okay, ha gabadhaas iyo doonon, okay, for example oo kale gabadhaas iyo kon gabadhaas, okay, maxaa idinka dhexeeyo? Jaceelaa ka dhexeeyo, of course.
Jecel ma ka dhexeeyo.
Ha, gabadhaas waa arkay, gabadhaas waa arkay.
Arki leh bas.
Sug, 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 gabadhaas.
Waa arki leh, waana yaqaanaa.
Macnaa irmiya qofka?
Eri ma ahan, da bini aadam waa, laakiin woo yaqaanaa ku dhahay dad saas ahaa jirtaan.
Okay, waalidka su'aal ku weydiina, wuxuu ku dhihi karaa gabadhan mise jeceshiin? Number su-aasha ugu horeysa ku dhaha weydiina muxuu
Labadiina isku fikir ma tihiin. Hadda dad tira ayadaa kaa dhicina, ayadna soo taagantay, fikirka qaatay, aduna fikirkaaga qaatay.
Hal qaatay waa adi.
Hadda ada fikirkaaga muxuu yahay ugu dambeyn?
Fikirkeyga ugu dambeeyo waxaa waaye, aan ahaan waxaa aaminsanahay qofka 20 sano inta oo horta Ilaahay cumri ku siina oo kale aad isla noolaanaysiin oo kale, qofkan waxyaabo badan memories intaad isguursan oo kale soo samaysanaysiin. Markaa isguursan carruurtiin wax badan ugu sheekeyn kartiin, everything. Qofkan maxaa la wuxuu kale wuxuu guda hore u soo barato oo kale, markaa guur isla geshiin waxyaabo badan aad kasii baranayso oo kale. Kaas waa aaminsanahay, kaas jecel waay. Laakiin aad waxaa taagan tahay qof aan weligiina isku dabeecad waxaan oo kale isku daraana, kaas jecel waay.
Okay, Amiir, aduna fikirkaaga ugu dambeeyey?
Ana fikirka ugu dambeeya waxaa waaye dhabta wuxuu imaanaya labada qof markay isguursadaan. Inta kasoo keesaan waxaan dhihi karaa khiyaali waay. Hadda ay ugu raacsan tahay commenti kusoo qoro.
Qof anna haddaa igu raacsan tahay commentiga, like fikirkeyga, anaa igu soo sheegi kartaa.
Jacaylka dhabta ee waxaa bilaabada oo bilaabtaa markii la isguursado.
Ani Amiir taas waa ku kala bood.
Amiir cayda way ku kala bixi waayeen.
Saas ko fikirka video markuu bilaawna waa inaa qof la raaco, maadaama Amiir reason sheegayso, aan reason waxaa dheh ilmaheena wax walbo, just like maanta marka uu sheekeena oo kale, everything, wax walbo, like taariikh lasoo maro oo kale, qofkan wuxuu gudo oo kale, dabeecadeeda oo kale, saa isku barteen, everything qof ugu sheekeyn kartaa. Laakiin qof aan weligay meesha kiimaan meelo kiimaan aan arkin, see qofkan u fahma? Ane isfahanka ugu horeeya qofka labada bil wuxuu ka bilowdaa kow intaysan isguursan kahor, isfahankaas waay. Kadib jecel imaanaya, kadib guura imaanaya.
May, hadday isfahmaan, fiiriya, haddaa ku hayaa, sigsig haddaa ku hayaa.
Maxaa yeeshaa?
Haddaa ku hayaa.
Su'aalay dhalinaysaa.
Waxaa dhan kasi ha laba qof waa inay isfahmaan, kadib jeceel imaan, kadib way isguursanayaan. Maya, way kaa khaldan tahay. Labada qof way hadlaan, way sheekaysanayaan, way isfahmayaan, way keelitaana imaanayo, kadib jaceylka markay isguursadaan oo imaanaa.
Soo ku imaana qofka ma wada sheekaysanna ku Amiir.
Way sheekaysanaya, way isbarana, isbarasho maaragtay, iyo waxaa kaa khaldan ama isku dhex yaacsan, isbarasho iyo isfahan iyo kahelitaan.
Adii Amiira su-aasha waa isku raaci weydeen.
Aniyo labadeena Qof walba fikir gooni uu leeyahay calaa Fikirkayga waa diiday, ani fikirkayga waa diiday.
Isma dhaafisaan. Yes.
Dad comment oo kala bixinaa meesha loo badnaada arkeenaa jecel guur ka hor mise guur kadib waa.
Okay guys, comment kusoo qor jacaylka guur ka horma mise guur
Hey. Qof
Cayda iyo Amiira fikradeeda mid raaca idinka, insha Allah commenti ku soo.
Ama ceeda raasna ama Amiir asla dhan comment soo qor. Haddana waxaa soo fariisteen Saalax Jeje iyo Macalimo. Su-aasha idin weydiinaya wax kale ma ahan, maadaama aniga Amiir maantana doodeen oo kale, su-aasha idin weydiin doon su-aal kale waaye. Waxaa waaye, ma aaminsan tahay in ilmahaaga just koriskooda ay ku fiican yihiin ama walaasha ama walaalka?
Adi mid door yaa ku fiican?
Maxaa tiri? Ilmahayga?
Haa.
Walaashay.
Ilmahaaga inay koriyaan yaa ku fiican, walaalkaaga inuu koriyo ama kale inay walaasha ay koriso, kee ku fiican?
Walaashay.
Walaalkay.
Haye.
Okay.
Sababtaa sheegay, reason.
Reason, adina sheeg, adina reason sheeg.
Okay, reason ku sheegaa.
Haye.
Walaashay waxa weeyaan ilmihii fahansan tahay, ilmo way dhashay ama iska daa walaashay, iyaalka anuu aan iska dhaafee, curadeeda waxaan hubaa in hooyadeeda labaad tahay.
Haye.
Curadda aniga la dhalatay waa ta ugu weyn, waa hooyadeeda labaad. Misena waa qofkii markuu hooyadii aan dhashay iyada caawinaysay oo aqliga lahayd oo intaas qof noo dhexeeyo oo ana laga yaabaa macala inay macala xafaadda iga soo bedeshay, waa ta ugu weyn curadda. Marka waxaan aaminsanahay maya iswala xidhan jira xafaayad qof aan soo xidhan ma leh.
Waagaas ma leh.
Dhegeyso, marka waxaan hubaa walaashay waa hooyadeeda labaad, walaashayna waa gabadh ilmihii way fahansan tahay, hooyana adduunka waa number one. Hortoola walaal gabadhaas waxaan hubaa ilmahaas inay dhaqi karto, ay hayn karto, ay kaga fiican tahay walaalkay.
Haye, Macalimo, adina reason kaaga sheeg.
Horta reasonka ani aa u dhahay wiilkaa ku fiican ama walaalka inuu ilmaha koriyo waxa waaye, horta anaga ahaan Soomaalideena waxaa fikir waxaa aaminsannahay inuusan ninka ragga ah uusan caruurta korin karin camal oo kale. Taasna fikir khaldan waaye se ila tahay aniga, for sure ra'yigayga ka hadlayo. Sababtoo ahna waxa waaye, waxaa jira wiilal badan ama rag badan oo ka fiican xagga dumarka uga fiican inay ilmaha koriyaan. Marka walaalkay oo kale hadduu ilmahayga koriyo, cunugii waxaa laga yaabaa inuu maanta oo noqdo like nin rageed aad adkaado.
Su-aasha fogey ku dheh. Rag lagama sheekeyn, walaalka iyo
Ay, walaalkay rag ma aho, walaalkay rag maahan. Maxaa rabtaa?
Rag laakiin he walaalkaas hadda adigu.
Walaalkay rag maaha miya macnaha iskoobayo waa soo dhexgelin.
Aye.
So marka cunugii waxaa laga yaabaa inuu maanta uu barto like xeerka ragga, uu adkaado, uu maanta inuu wax iska dhicin karo, oo maanta uusan survivor yahay.
Reason Ma sii wadi karo, hal mar ka dhex galaa.
Se ani ma ka aamusanayo ninka, maxaa waa adi?
Ma ka dhex galaa? Dee maba Waay buu dhahaa ilmuhu waa adkaana.
Sii haysay, ani waa Of course waa adkaan.
Adigu hooyo kusoo korisay, waa adag tahay.
Ee ani hooyadayna way soo kortay, carruur wiilalna waa kusoo kora. Maxaa ani walaashay ma soo korin?
Walaashii ma soo korin. Isaga wuxuu taagan yahay hadda gabadh kusoo koriso. inuu wiilkiisa jiraa noqonayo.
Maya, gabar walaal sheega, walaal, gabar walaal aad soo koriso.
Eh, No, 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 dareeme.
Ama hooyada indhaha silkeeda kugu dhufanaya. Laakiin gabadha walaasha inay kugu naxdaa laga hayga soo dhexgelin adiga.
No, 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 hayo ku haya oo ku haya wallahi.
Yeah. So marka iskoobahana waa kana educated matid, brother.
So, marsoon, okay, hayo, wow.
Listen. So markaa ku leeyahay gabadha walaasha inay kuu naxdo zaaid oo calool jileec badan ku tusto, balaakiise anu dumar dhan kama hadlooyo, laakiin wiilka walaalka waxaa laga yaabaa inuu ku tuso maanta calool jileec yariis iyo adkeys badan. Adduunka life is crazy, man. Markii aa xoogaa weynaatid, reality indhahay kugu dhufanayso, qof jilicsan ma ka bixi karo reality, you feel me? Inaad adkaatid waay, inaad noqotid waay bahalkii Hitler walaalkiis too, you feel me? Energygaas la rabaa la adkeeyo. So xaggaas uga baxane.
Okay, anaa hadda ma ku weydiina, Netflix ma laga sheekeynayo, maxaa heli tirahaa aadin? Waxaa laga sheekeynaya kala gacayl cidda ku siin lahaa, ku korin lahaa, oo micnaha noqon lahayd qof ubad, micnaha bilaadan hadda soo kacay, wiil kala gacayl ay ku dhashay. Micnaha kuu sheego, gabadha menis walaashay booska hooyaday ayay matalaysaa. Hooyihii gabadha same ma ogtahay 90% dadkeena Soomaalida curadda markay dhalato, ilmahay wiilashiis dhashaan, 90% hooyadeen waxaa caawisa gabadha nagu weyn curadda, ayada xafayada, ayada dharka, ayada kulkoolisa, because hooyo howsha ku badansa. Aniga 100% waxaan kugu soo koobaya cayda inay horta mida horta hamar ninkan hal mid.
Hal ilaa saddex xabo oo kale oo walaasha.
Okay, hamar dhegeyso. Waxaa tirahday waa wiilku markuu koriyo oo adkaana adkaan ma ku xirno wiil iyo gabadh, waxay ku xidhan tahay qofka bini'aadamka soo dhegeyso.
Majority iyo ku xiran tahay, run la rabaa.
Aan lambar labo, gabar winoo korisaa. Adi walaasha waa hooyada, waa walaasha, waa tiyaa ku dhashay, waa taa dhalada.
Iyo oga.
Marka adi walaasha 90% hooyo waxay micnaheeda fahansan tahay. Marka saddexaad waxaan ku leeyahay, mar koowaad, mar labaad, gabadha walaashay waxaan hubaa in ilmahaas aan ku haleyn karo, aan ku hubin karo, aan ku haleyn doono, aan ka seexan karo.
So marka taas waxaa ka dhigan tahay walaalka kuma haleyn kartid.
Aniga walaalkii waan ku haleyn karaa.
Bas.
But wax kaga fiican walaashay hadda Walaalkii way daawanayaa, walaashay kaga fiican sida ilmaha korin lahayd.
Walaasha kaga fiican. Aniga walaalkay haddii oo kaga fiican yahay walaalka.
Yes.
Haddaa kuu sheegaa, maanta nolosha ma ogtahay sweet maaha, macaan maaha nolosha, runaa la rabaa, ma ogtahay xilli wax adagaa laga yaaba inay soo wajahaan familiga oo inaysan gabadha ka bixi karo, wiilka ka bixi karo. Taas kow dheh.
Hadda kasoo qaado maanta kale waa la qaxe. Gabadhii waxaa laga yaabaa intay caruurta inay kala haladaa ilaa waa jilicsantaa run la rabaa.
Haya haya.
Balaakiin wiilka inuu wixii dhan intuu aruuriyo uu baxo. Tan labaadoo kale waxa waaye, haddii maanta oo maanta caqabad oo cunuga la soo dilo oo kale camal oo kale ama wiilal kale soo dilo wadan, qofkii joog wiilka ragga waa la rabaa. Taas labaad waa. Tan saddexaadaa kugu qancinayo waxa waaye in wiilku fiican yahay koriimaha. Wiilkii wuxuu baranaa sidii uu rag ula dhaqmi lahaa, siduu bulshada ula dhaqmi lahaa, iyo inuusan calool jilaac iyo mayaca wax intuu ku dhigaa kana rabaa oo loo daba dhaqan loo camiran iyo film waxaas way go'e. That's it. Intaas.
Okay, aniga hal mid kusoo gabeeya cayda hamar anaa waqtiga aan aad u qaadanin. Waxaan leeyahay, asaga wuxuu yidhi gabadha marka tusaale ahaan wax adayga yimaadaan misena waxyaabo ay gabadha ay aamus waraa.
Physical aa ka hadlaya, Physical, yeah.
Dhegeyso yo, physical adduunka wax lagu samayn kara male.
Wah.
Adduunka xoog ka hor xeelada jirta. Inta xoog isticmaalin xeelada isticmaale. Xeelada intaa fahmi weydo xooga isticmaale. Gabadhan hooyadu xaggaas ugu xambaarto ay xaggana bariiska ay ka dhowraysaa. Imtixaan kugu xambaarto. Dhegeysahe, isku xoog maaha. Adduunka haddii xoog wax lagu sameynayo, anaga mata adduunka xagga ma ka fadhin lahayn, xoog wax ku heli lahayn. Adduunka la socdo waqtiga la joogo waa xeelad.
Xoog Xaaladda la taagan yahay, xoog ma jirto.
Xaaladda taagan yahay maaho. Okay, ninka wuxuu yidhahday markii qax imaado haa ciyaarka ku wareeray.
Yes.
Hooyadu xaggana kugu xambaaray, xaggana kugu xambaaray, xaggana kugu xambaaray. Hooyadu meenis 90% si uu kaaga damqanayso, wiilku ma kaaga damqan karo.
Maya. Wax yar. Okay, wax yar
Aan dhamaysto, joog. Wiilku ma kaaga damqan karo, laakiin qofkan gabadha naxariista leedahay iyo hooyanimada eegiso, haddii boos hooy ku taagan tahay, wax kastoo ku samayn kartaa. Laakiin ninka ragga wuu adkaana ha hooyada macalaa ku dhiirigeline.
Dhegeyso, wixii soo Dhegeyso. Dhegeyso.
Anaga Anaga hooyana soo korisa 90%, wana adagnahay, rag baan nahay, aqligaasa ku hadla maanta oo ku doodan
Wiilka ma ku dhiirigelinaa miya? Ee hooyo ma laga hadlayo, walaalaa laga hadlayo ninka
Iyada waa saami yihiin maanta.
Same same u yihiin, kala saar adi. Experience badan haysta hooyo ayadaa ku dhashay, laakiin gabadha walaashaa waa nin waale ninkan.
90% ku haysta ku sheegaa maanta.
Way arkaysaa dhihi
Soomaalidana 90% wayna daawanayaan. Curadda ayaa qof kastaba 90% hooyada labaad u noqotaa. Curadda mar kastaba waa tii adig xafaayadda kaasoo waa tii kaasoo dhaqday.
Taas waa ka hadashay,
May dee hooyada camal bos hooyo camal ku taagan tahay markaas.
Dhegeyso, aabbuu kuu taagan yahay wiilka waa dhihi karaa in laakiin aabbo kama hadlayo.
Aabbo ku taagan ku taagan yahay aabbo sheeg.
Adi soo hooyo gabadha walaashaa haba hooyada ugu taagan tahay.
Xafaayadii kaasoo
Aabe aab wiilka walaalka xataa wax kasta ii samey, aabe ii samayn karo, ii samayn karaa.
Hada ala kulli xaal dadkana daawanayna kala bixinaya.
Ani waxaa kusoo gabagabeynaa hal waxaa dhowya nin ani marka hadallada saas u dhahoy kama dhigna camal oo kale gabadhii hooyo booska ma bixin karto.
Asii tixraacin wax dhihi la sheeg.
Camal oo kale oo like ma qaxi karto, wax way samayn kartaa, balaakiin wax waa looga fiican qofba waxaa looga fiican yahay mooho. Wiilka walaalka waxaa laga yaabaa inay walaasha wax badan uga fiican tahay, gabadhan in wax badan looga fiican yahay. Daas intaasaa le anoo ka
Okay, anana waxaan ka baxayan kuu sheegayaa, ani gabadha 99% waliba 100% inaan siinayo hooyo korin camal, because gabadhii naxariistii leedahay haddii xeelad iyo xoog noqoto way leedahay.
Oh my God.
Ama oh my God hadda doonsid. Marka adduunkan ani waxaan kuu sheegaya 100% walaalkii way daawanaya, walaashay daawanaysaa, inay walaasha ay kaga fiican tahay xagga korista ilmaha aan ku hadlayn karo, because anaga hadda waxaa soo koray, been ma ku sheegay, waa teela dhalatay, laga yaabaa in hooyadii soo caawisay ee xaafadda ka soo bedeshay heerka boos hooyo ii istaagtay ee caanaha macala masada ii qasisay. Markaan waxaan taaganay booskaas. War cad, okay. Waan isku raaci weyne haa. Ya kuma taw kala bixina ayayna daawanayaan.
Hadda meesha waxaa soo fariisteen the one and only Adnin the building iyo Amir in the guri. And almost aad labadiina dood ka dhex qarax rabtaa. Wax kale maaha, su-aasha meesha taagan waxaa waaye, like kee doorbidi lahayd in aad lacag lahaatid ama kale ninkaaga lacag lahaado?
Babaya.
Haye, oo qabso qabso oo kale.
Inaa ninkeyga lacag lahaado, inaa ani lacag lahaado. Okay, maya maya, ani horta
Ana horta ma aan ke doorbida aad ninka mise ana waxaa dhahay halahaado halahaado, laakiin anina waa lahaana, ani lacag waa lahaana.
Maya, halahaado ma aha, mid ku toos.
Mid ku toos ma ahan, qasab waa ani lacagna halahaada, faqiir min khaya yani.
Okay, ani maya, ani faqiirnimo alla naqda ma la dhihi.
Aye.
Laakiin wuxuu ku fiican yahay aa lagu dhahay guriga inuu oo qofka mas-uulka yaa macnaha maamulka guriga maaha.
Su-aasha ma ka jawaabin be. Horta su-aasha
Ani ninkeyno iga lacag badnaado se ana dib.
Maya, anna waa lacag badnaash ma anna waa yeelana, asina waa yeeshto, xataa ma aragta same same an naqano.
Ma la rabo hal ku toos, Amiira, hal ku toos, hal ku
Same aan noqonayna.
Ha, fikirkaasna ila qaadatay ina ani lacag, ani waxaa dhahay ninkeyga inuu imaamulaa rabaa ani. No, May, ani ninkeyga ha imaamulo, asi lacag ha ii lahaado.
Su-aasha khaldan. Ani inoo maamul ma diidani, laakiin meesha lacagaa taala maamul ma yaala, meesha lacagaa yaalaade.
Okay, waaya, aniga ninkeyga lacag ha ii lahaado bas, anina lacag leeyahay camal lee waaye.
Okay, asina lacag leeyahay waaye. Okay, saa dhahday ma diidin, laakiin anina lacag yeeshto waaye, qasab waaye adi inaa lacag akoonkii lacag ku jiro.
Akoonka lacagtaada ku jiraysa ada shakhsi ahaantaa ma u shaqaysatay?
Shaqsi ahaanteeda haa, maxaa waa maqnaa karaa, waa la xiri karaa, meel walba aadi karaa, qasab baa in lacag inaa lahaado.
Asee u shaqaysanay gurigiina ma asidin ma shaqeynaa, adin ma shaqeynay?
Ah, waa shaqeynaa,
Yaa ciyaalkii iyo gurigii ahaynay.
Yarka awoodtada ahaanaysa.
Ah. Ee haye free.
Of course madaxweynaha ka yeeli kartaa.
Haa.
Oo qanci kartaa oo kale inuu ajis asi lacag lahaado.
Allahu akbar, naagta wax lama la soo aroos bas inaa guriga lagu shaqaysto hal aad muwaalan tahay.
Maya de inaa lagu shaqaysta ma aha, laakiin just wuxuu ku fiican tahay gurigiina hal qof maamulo. Adiga nin maa tahay?
An maamul maku maamul maamul maku dhihin ani.
Hey.
Ani laakiin
Sidii le waay ninkaa inuu lacag kuu lahaado ina adi lacag lahaad ma dhihino.
Mar walba qofka lacagta qof dadka lacag wax siinaa ma kana.
Hasiya, laakiin anina maaragta anina geeskii wax ka maamula dee asma kaliis maku deeyahay maxaa.
Geeskaa maxaa ku yaa kaa rabo aad maamul?
Yaa kaa warabo.
Haa.
Anaa isku rabo.
Maya, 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 ani waxa aan leeyahay iyo waxa aani ahaasto ani gooni ii ahaato.
Waxay kayso galowsaa.
May kaa gulgaloy, may kaa gulgaloy, ani kaa gulgaloy. Maya, ani Maya, just ani ninkay wax wuu sii karaa mugta aan wax la'aan ma ahaanay.
Soo gal, dhib malaha, soo gal. Ah, kaas dheh.
Haa, wax la'aan ma ahaanay.
Wax la'aan tahay,
Laakiin ani waxaa rabaa wixii ani liisii wax inaa ku maamul ma rabi.
Maamul malaad.
Been waay. Wax ma ku maamulay ani, laakiin asi lacagta ii lahaada ani.
Okay, ma
Ma ba isfahmo.
Haa.
Sheegi kartaa oo kale inuu saas lacag badan oo saan saan oo
Haa, de anaa aamusa dhow adina aamus hadda dood baxay noqon.
Okay. Okay.
Lacag u lahaa reason saddex ku dooranaysa.
Okay, aniga saddexda shay aa ku dooranaya ninkay inuu lacag ii lahaado waxaa waaye sheyga ugu horeeyo inuu gurigeyga asi ii maamulo, kow dheh, oo wax walba guri loogu baahan yahay haddaa ciyaal isku hayno asiga oo ciyaalkeyga iyo wixiyga dhan asiga maamulkiisa oo ii haayo. Kow, ina ani nafsadeeda just aniga ahaanteeda ina asiga mustakafi inuu iga dhigi karo ee shoobinkeyga wixeygoo dhan asaa ka rabaa. Ani muxuu soo guursada ani?
Asmaa ku dhale.
Been waay, maxay soo guursaday ani haddaba mustakafi iiga dhigeyni oo ani sida boos camal ah magaalka wareegeyni.
Nafsadaa adu samayso.
Maxaa uu samaysaa? Guriga u fadhiya aniga maalinta gurigay kasoo tagay ah inaad shaqeeyo, inaad daalo, inaad rafaado maanta.
Kan saddexaad sheeg, ana waa hadlaya.
Okay, waayahay, kan saddexaadna waxaa waaye aniga iyo ciyaalkeyga iyo macal waalidkeyga inuu mustakafi ka dhigi karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ninka iid ma guursanin ba faamilka inoo guursanin. Ninka anoo guursanin faamilka anoo guursanin.
Saddex shay sheeg.
Bismillaahi.
Ani saddexdeeda shay saas Kalaa la iska dhaaf, nin faqiir yaa la guursanin.
waxaa okay, ii aamusay. Hee, iska baxaahe. Ey, aamusay inta ka aamus aniga.
Waayahay.
Ani waxaa dhahay hadduu lacag leeyahay xataa ma diidin lacagtiisa ha lahaado, laakiin waa ee aamus hee.
Mara- Ani ma dhihin.
Marii maxaa lahaa?
Ani iga celisi inaa ani lacag hala haadaa dhahay, laakiin way diiday.
Ee
Referee gabartaan laba mid ma aha laba maye.
Hadday soo hadashay aamusta iyada.
Haye.
Haddaay waa dhahay xataa inaa maaragtay oo xataa seem xataa waa ahaaneynaa mise yani maxaa ka wadaa lacagta doo leeyahay oo kale ani lacagna lahaado waay asadoo geeskiis wax ka qabana anina geeska inaa wax ka qabto waay.
Haye. Maxaa dhacay
Hey, iga aamus, waxaa ka galay bulsho ma leedahay adi iga aamusiye. Okay, reasonka sheegaa.
Dood dheerta dhaga ana iiga shubto.
Okay, sukiya.
Dood diyaarada meeshaan.
Bes waxaan bixinaahe.
Haye. Lama
He, inay aamusta waaye. He, haddoo lacag leeyahay oo kale ani intaas wax ka sugi lahaa oo kale bini aadam ah sax as inta wax ka sugi lahaa xumaan oo jirin wax jirin an lacagaa rabaa inaan lahaado inaa maar lacag waxtaa hantiil weyn ma ahan inuu akoonkeyga yani in an aan rabo inuu ku jiro waaye maanta in maaragta markaa.
Maya, like aniga asino lacag badnaado oo kale, ani faqiir ahaado oo kale, wax walba ani oo leeyahay.
Asi inuu isiiya dhahda mogtahay, laakiin hadda ani waxaa dhahoyaa maya, sug, anaa ku sheegay waxay dhahday sug sug sug, anaa ku sheegaa.
Faqiiraa guursanina dhahay.
Waay.
Ya.
Sug.
Macnaha just waxaa ka wadaa asi ha imaamul ani.
Hey, aamus he.
Ku shaqeynaa.
Haa, maxaa u shaqeynaa ani? Haye.
Aamus. Marka iyadu waxay dhahday ninkeyga le maaragtay inaa asaa wax ka sugaaya, asaa wax walba aa isiinaaya, asaa maaragtay wax walba oo isiinaya macal familkey macal aniga wax walba oo bahay macal ciyaalkay asaa wax ka sugaya dhahday mogtahay. Ani fikirkeyga waxaa waaye hadduu lacag haysta xataa ani inaa wax haysta waay, qasab waa inaan wax haysto wax badan inuu hadduu ig badan yahay xataa ani maaragtay yani levelkay inuu levelkiis kor yahay inaa u dhawaado waaye. Ha meesha maaragtay hadduu guri wax dhiibayo oo kale ana wax inaa dhiibi waayo. Haddoo kale sug, hadduu maaragtay oo biyo dhiibo anina inaa koronto dhiibi waayo. Hadduu maaragtay oo wax siiyo yani 50-50 maxtaa ma ka wadi yani waxaa ka wadaa asi inaa caawiyo Ama inaa wax aasiyo ama like fiir inaan wax lahaado Inaa asi maaragta maanta dhan wax leeweweydii ma aha waxaa niyadeeda kusoo dhaco inaa dalban karo waaye inaa maaragta oo akoonkii wax oo ku jira waaye maanta dhan haddii qof le biniaadam Keen.
Maraykan maa nahay. Ingiriiska joognaa. Soomaaliya. Shaqeynay. Ma shaqeynay.
Macabe.
Maxaa si unacaa?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Fiiri.
Taa mardin inay shaqeyso.
Acuudu billahi min shaytaan, naag ma ahan.
Maya. Naag dhan maaha horta maya.
Okay, ma suge mida sheegeena.
Hal amaan ku sheegaa, Soomaalida ku mamaadaa gacmo wada jira joog macalin dhegeyso. Ana hal amaan ku sheegaa, Soomaalida ku mamaadaa gacmo wada jira ayaa wax lagu qabtaa. Marka maanta in adigu aad nin reerkan aad wax lacag ku dirsatid, aad caawisid, adi ledan ku tahay. Waxa caawisid waa ninkaaga, waxa caawinsid waa ilmahaaga, waxa caawinsid dhismahaaga. Aan ma rabi, laakiin iyada xooggeeda iyada garan kartaa.
Qays maaha.
Aan ku qasbay, ku qasbay.
Hadduu lacag haysto, lacag ma badan oo haysta mahano ma isug.
Ani adna raacsana, sababta adna u raacsana waa maqlin, waa maqlin.
Ma maqlin ba, wax ma maqlin ba.
Sababta adna u raacsana maxaa waa makase waxa just waxaas dhan waxaa ka keenaya just adeecitaan ee ninkeedu adeecayso ama sharaftaan ee Hadda fiiri, fiiri, may, sug, sug, waxay dhahay anaa sheegay adna.
Yaa adeecitaan diidan hee, adeecitaan.
Haddoo ii dhaho.
Tan waxay dhahay makase Amiir waxay dhahay ninkuu i dhibsanaa.
Haa.
Muxuu kuu guursadaa hadduu ku dhibsanaa?
Ii guursaday haddoo ciyaalkiisa biilaneen,
biilaneen adigu siinin, muxuu kuu guursaday?
Weli hataa muqasba ani waalidkay inoo wax
Kii geed iga soo celi, haddana iga celi, iga soo geli waa.
Hadda waxaa dhow simaan way dhibsanaa oo kale. For example oo kale, ma aaminsanta oo kale, ani berki maal waa dhiman karaa oo kale. Haddaan dhinto, ilmahey maxaa sameynaa?
Hantidaas hantidaa laheedaa lagu saxiixaa.
Okay, macallin, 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 macallin.
May way qabanay markaas.
Macallimo, ninka kale macallimo.
Cilaankaagaa marsay waa raacay.
Macallin, assalaamu calaykum. Run bas ku sheegnaa mise been? Gabadhu ma ogtahay ninku ragga ma ku qasbayo, laakiin gabadha Amiira waa gabadh maaho fikirkeeda ka hadashay. Aniga maanta ninkayga tusaale hadduu maanta lacag waxaa ku biirso, iyada ta kasoo go'day, asiga kuma qasbin. Iyada kasoo go'day inay reerkeeda iyadana si dhisato, iyadii kasoo go'day.
Ku biiriso. Gormay dhihi jireen gabdho ku biira? Waxay dhihi jireen lacagteeda, lacagteeda waa ninkayga.
Hadda ma tirahe.
Waxay dhahday ninkayga wax inuu isii waaye, inuu lacag isii waaye, inuu maaragta ilmihiis biilo waaye, inuu familkii xataa wax sii waaye, asla wax ka sugaa, asla shoppingkay ka sugaa ee dhahday. Maano fikirkeed waay kaas. Ana fikirkeyga qasab baa sug saalax mal. Ana waxaa dhahay hadduu even haysta xataa lacagta meesha ugu dambeysa oo taajir yahay, ana akoonkii lacag inuu ku jiro waaye, ma ka sugaya asi wax. Anaa ku shubanaayo, anaa ku shubanaayo, waa shaqaysanaa, ilaahay karta isii maxaa.
Ana hal su'aal adigana weydiinaa, labadan gabdho nagu saabsan tahay.
Fiiri, sug sug, waxaa ku weydiina haddii oo maqan yahay oo kale, mar walba niida wax kusoo dhacay inaad dalban karo, wax walba niida ku jiro inaa heesto waay. Jaanis mayahe, jaanis ma siinin.
May way kala tahay. Fiiri, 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 waxay way kala tahay wax adaa dalbanayso oo kale iyo wax adaa just naftaada u qabsanayso kala tahay, ma fahant? For example oo kale, aad mid waxaad mid dhaa waxaa waaye, like aad waxaa dhahdaa maan wax walbo aan u baahan oo kale asuusin, taas qasab waa, taas mas'uuliyad taas way saaran tahay. Laakiin midda ku dhaha waxaa waa mataqaana ay maanta for example naftaada oo kale, waxaa oo kale, maadaama ninkaa uu yahay oo kale, waxaa jeclaato kale, as ma joogo oo kale, wixii isla right now adoo dalbato oo kale, wax adoo gadan karto.
Hal su'aal. Ana macallin mur lama doonayo, aamus bal aamu. Hal su'aal ku weydiiya ana, hal su'aal Amiiri ana weydiinaya.
Haye.
Nin faqriga ma guursan lahayd?
Aniga nin faqiir ma guursanayo.
Haye, adiguna nin faqri ma guursan lahayd?
Waa guursan lahay, laakiin dooda waxay ahayd hadda maxay ahayd dood? Waxay ahayd ninkaaga inuu kaa lacag badnaado iyo ad inaa ka lacag badnaatid, ma aheeno dooda.
Anina.
Hadduu lacag badan yahay xataa, ani waa inaa lacag badnaadaa.
Ma ogtahay haddaa asugu lacag badan yahay, adna waa lacag badan tahay. Haddaa adi lacag
Meel kas a kasoo gasho hadee rabta, laakiin ani inaa wax lahaado waaye, lacag inaa yeeshto waaye.
Wixiisa waxaaga waay.
Ha ahaado xataa, ha ahaado, laakiin ani inaa wax haysto waaye, inuu akoonka igu shubo ama shaqaysto ama asaa igu shubo lacagtaas, ani inaa waxaa haysto waaye.
Sug sug, adna, sug sug, adna last ala baa ku weydiina last.
May walaahi.
Waa kusoo gabagabeynayna, waa kusoo gabagabeynayna. Ma like ma aaminsanid miya qofka dumarka inaysan waxba qabsan karin?
Yaabay.
Ma aaminsantahay?
Qof dumar waa qabsan kartaa.
Bas maxaa tahay, maxaa tahay? Ah,
Waxay qabsan kartaa, wax walba baa way gadan kartaa.
Haye, sug, wax ma qabsan kartaa?
Guri dhan ee maxaa maxay qabsan?
Ma sug, meel kale aadin, meel kale aadin. Hadda qabana, fiiri, wax ma qabsan karto, ma shaqaysan karto, lacag ma lahaan karta?
Aniga.
Ah, haye haye, kaleeto fikirka document noo soo wadaag. Aad iyo aad wanaagsan.
Iiga meesha ila soo galeen. Yaa kuu shubo asa ii shubo kulaa.
Hey guys, committee kusoo qora inaa gabarta lacag lahaan karto oo wax kasta qabsan karto ama inay ninkeed wax ay ka sugto le bis.
Yeah, wax walbo.
Inaad wax qabsan karto, inaa oo ninkaa wax ka sugaysa ada commentina kusoo qor fikirkaaga, guys.
Document loogu soo sheeg.